Dhawaaqii shalay ka soo yeeray maamulka Israa'iil keliya halis ma gelinayo jiritaanka iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, ee waxaa halis geli doona madax bannaanida iyo qarannimada dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay dowladda dalka Turkiga, oo danaheedii ay ka lahayd mandiqada Geeska iyo Bariga Afrika dhibaato iyo dhaawac culus ula kulmi doono, iyo sidoo kale waddanka Masar oo ay Israa'iil ay markaasi go'doomin doonto, ayadoo awal Gaza ka fadhisay. Haddii haddana ay Baabulmandab iyo kanaalkii Suweys iridkii laga gelay usoo fadhiisato, halis iyo madax banaani madax halis ka dhan ah madax bannaanida Masar ayay dowladdaasi la kulmi doontaa. Sidoo kale dowladda dalka Sacuudiga, marka Israa'iil soo fadhiisato, Somaliland saldhig ka samaysato, wax yar ayay u jirtaa, yacni Sacuudigu wax yar ayuu u jiraa. Yaman keliya ayaa u dhaxaysa iyo baddan yarta, boqolaal kilomitr keliya ayay u jirsanaysaa xuduudda Sacuudiga. Sacuudigu laftigiisa arrintan wuxuu u arkaa halis ku aadan amniga qaranka ee dalka Sacuudiga. Maamulka Israa'iil dhagartiisa haddii uu kuusoo dhowaadana, halkaas ayuu markaasi kasii fidi karaa dhibaatooyinkiisa. Sidoo kale waddanka Turkiga, maadaama Kurdidii walow hadda xoogaa hoos loo dhigay iyo dhinacyo kale ay madax bannaani raadinayeen, haddii Soomaaliya maanta laga gooyo qayb ka mida dalkeeda, waxaa iman doonta in waddamada Islaamka ee Israa'iil dagaalka ay ku hayso aysan qarsanayn iyo nacaybka u qabto in ay qaybo badan oo ka mida ay kala gogoyso. Arrintaasi waxay hadda fursad siinaysaa dowladda Soomaaliya oo hesha taageero dhammaystiran iyo dowladnimadii Soomaaliya ee daciifka ahayd oo hadda kadib lagu eego indho ka duwan indhihii ay horay waddamada Islaamku ay kula macaamilayeen dalka Soomaaliya, iyo marinka istiraatiijiga ah ee Soomaaliya ay ku taallo oo loo soo jeesto, waa marinka Baabalmandab ilaa iyo Badda Cas ilaa iyo Badweynta Hindiya. Haddii aan loo soo jeesanna, ay iman doonto in quwado shisheeye oo kasoo horjeeda danaha waddamada Muslimiinta ee iyagu tugtugta dhaqaale iyo midka military leh in ay halkan soo galaan, islamarkaana dhibaato culus ay u geystaan ayaa dhici doonta. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, YouTube. Soo dhawow. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe. Muuqaalka waxaan kaa codsanayaa intaynu u gudagelin inaad sii share garayso. Soomaaliya oo helaysa hiil iyo garab aad u weyn, iyo ilaa iyo hadda dhambaalada ka soo baxaya iyo baaqyada ka soo baxaya beesha caalamka ee ku aadan in madax bannaanida qarannimo ee Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, waxay Soomaalida usoo kordhinayso iyo dagaalka ma ku eka keliya Soomaali iyo madax bannaanideede. Waxaa markaasi dhibaato iyo khatar iyo cabsi weyn oo amnigooda qarana la kulmaya waddamo dhowr ah, kuwaasoo hadda ku khasban amaba bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayaan waxa Israa'iil ay wato. Qodobadaas ayaynu idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah wadan raalli ka ahaado. Saaxiibayaal, soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Waa tahay, aynu ku bilowno maalinkii shalay ahayd oo ay taariikhdu ku beegneed 26-ka Disembar sanadka 2025, maalinimo Jimcaha. Maamulka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta wuxuu dowlad madax bannaan u aqoonsaday, oo isagaba aan dowlad madax bannaan waddamada caalamka intooda badan aysan u aqoonsanayn, wuxuu dowlad madax bannaan u aqoonsaday Somaliland oo ah qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Somalia Republic, ama intii Soomaaliya ka soo hartay marka laga yimaado intii isticmaalku raaciyey ee gumaystaha madow ee Kenya iyo Etoobiya. Arrintaasi waxay dhaawac iyo khatar aad u weyn ay ku ahayd jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliya, laakiin waxaaba soo baxaya waddamo walaaca aan qabno walaac ka weyn qaba oo iyaguna uu halis uu ku noqonayo madax bannaanidooda iyo amnigooda qaran ee Soomaaliya. Waddamadaas oo haatan u muuqanaya in ay u hagarbaxayaan sidii ay u barbar istaagi lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Waddamadaas ayaan inaan idiin soo gudbino rabnaa hadduu Allah waddan raalli ka ahaado. Markii ugu horreysayba qaraarkii ugu horreeyey waxaa soo saaray waddamada kale ah Jabuuti, Masar, Turkiga, iyaga oo markaasi muujiyey sida ay uga soo horjeedaan yacni faragelinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyagoo arrintaa cambaareeyey. Sacuudiga ayaa isaguna durbadiiba soo saaray dhambaal arrintaas ku aadan, isagoo taageeray madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Shiinaha oo waddamada veto powerka leh ama codka diidmada qayaxan leh ka tirsan ayaa isaguna arrintaasi kasoo horjeestay.
Soomaaliya waxaa iska soo daba dhacayay taageero weyn oo diblomaasiyadeed oo durbaba ay ka gaarayso tallaabadii sharci darrada ahaa ee ay qaaday maamulka Israa'iil ay qaadeen. Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo wadamada Khaliijka ayaa kasoo horjeestay iyaguna oo si weyn arrintaasi uga soo horjeestay, taageerina madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wadamo badan oo caalamka ah oo Norway ay ka mid tahay, Midowda Yurub oo hadda isaguna ku dhawaaqay, dhammaantood waxay taageereen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Intaa markaynu ka imaano Israa'iil, yani aqoonsiga ay ku dhawaaqday ee Somaliland ma aha wax iska dhacay, waa wax muddadii ugu dambeysay laga soo shaqaynayay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana qaybta ugu weyn ka qaadanaysa arrintan. Muuqaalka inaad sii shargalaysaan baa idinka codsanayaa, meel fogna gaarsiisaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa arrintan ka qayb qaadanaysay. Cabdiraxmaan Ciro safaro ayuu xataa qarsoodi ayuu ku tegay ilaa Israa'iil, oo warbixin aynu idinka samayn doono. Imaaraadku wuxuu ahaa bridgeka uu sii marayo oo laisku xirayo kala goynta Soomaaliyana halka laga wado waa Imaaraadka Carabta. Israa'iil cidda indhaha kusoo jeedisay ama istiraatiijiyado fahansiiyeyna waa Imaaraadka Carabta, oo xataa ay kala tageen dhammaan wadamadii ay xulufada ahaayeen, oo ay ugu dambeysay Sacuudi Carabiya oo ay daris yihiin, sidoo kalena ay ka wada tirsan yihiin ama ay markaasi ka mid yihiin wadamada Khaliijka, marna ay ka mid yihiin wadamada Carabta ama Jaamacadda Carabta. Waxaa dhacday markii arrintaasi uu soo baxay, Soomaaliya taageero caalami ah ayay heshay. Israa'iil maxay doonayaan? Maxay rabaan? Maxay u doorbidayeen ama ay u qaateen in ay noqdaan waddankii ugu horeeyey oo qayb ka mid a Soomaaliya in la kala gooyo, Soomaaliyadii Somalia Republic, waqooyi koonfur intii soo hartay keliya sevenka ahaa, in ay noqdaan waddanka ugu horreeyey ku dhawaaqay? Meeshan waxaa yaalla istiraatiijiyad fog ayaa taalla, mid dhaqaale, mid waxa weeyaan muxuu ahaa ammaan, yacni dana waaweyn ayay Israa'iil leedahay. Danaha Israa'iil ay leedahay kow waxaa ka mid ah in ay marinka Baabalmandab ee uu maro kanaalka Suways ee ah dhuunta ay Masar ka nooshahay inay soo fadhiisato mandiqada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, inay saldhigyo ka samaystaan, inay raadeero ku rakibaan raadaaro, in ay halkaa ka xakameeyaan dhaqdhaqaaqa iyo amniga halkaa. Ujeedooyinka ay ka leeyihin waxaa ka mid ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta iyo yani oo dagaal culus kula jiray labadii sano ee ay burburinta iyo baabi'inta ku wadeen maamulka Yuhuuddu ama dagaalka culus ay ku wadeen reer Gaza. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka ay leeyihiin maamulka Israa'iil Sacuudiga laftigooda oo Abraham yani shirkan heshiiska aan idhaahda 2020-ka uu soo bilaabay Trump diiday, oo yani wadamo badan oo Khaliijka ay ku biireen, inay cadaadis halkan ka saarto. Oo Sacuudiga waxaa jira laftigoodu waxyaabo gudaha ka jira ayaa jira. Waxaa jira dad Shiica oo mararka qaarkood aaminsan xataa inay waddan noqdaan, in sida Soomaaliya maanta amnigeeda qaran iyo madax banaanadeeda iyo jiritaankeeda loo dhibaateynayo si lamida in loo soo dhawaado Sacuudiga si loo kala furfuri karo. Sidoo kale Imaaraadku halkaa markay kasoo dhawaadaan inay garab siiyaan ayaa fududaa doonta kooxda goonigoostada ah oo iyaguna raba koonfurta Yeman inay goostaan ee STC, oo ay si weyn u taageeraan Imaaraadka Carabta. Yani Israa'iil markay halkan soo degto, Masar waa la seedareynayaa ama waa la go'doominayaa, maxaa yeelay xaggana Gaza iyo dhankaasaa laga fadhiyey oo dhankaasoo dhan baa laga xigo, cadaadis iyo culays ka saarnaa. Dhinacana waa dhuuntii ay ku noolayd oo kanaalka Suways. Marka waxay noqonaysaa mid ku khasban mararka qaarkood in yani Israa'iil ay laba dhinac amnigii Masar inuu khatar galo ayaa ka imaanaysa. Wadamada dhibaatada la kulmaya waxaa ka mid ah Turkiga. Isballaarin ayuu wadaa, waana wadan kobac dhaqaale iyo kobac military iyo kobac dhan walbaa samaynaya. Israa'iilna maysan qarsan isfidinta Turkiga inay dhibaato ku tahay amniga qaran ee Israa'iil, oo qoraalo badan ayay horey uga sameeyeen. Sidaa darteed Griiga ayay xulufo la tahay, Khubrista qaybta Yurub daanta dhinaca Yurub micnaha ka tirsan ayay xulufo la samaysay. Waxay sameeyaan dhoolatusyo si ay Turkiga dhinaca badda yani Mediterraneanka iyo aagaas oo dhan iyo dhinaca bariga oo dhan ay dhinaca Yurub xigta oo dhan ay uga soo xirxiraan Israa'iil. Marka Turkigu isfidin ayuu sameynayaa oo Soomaaliya saldhigga ugu weyn ayuu ka samaystay, yani waddan dibadda uu ku leeyahay, inkastoo hadda kan Azerbaijan baa ka weyn la dhaho ama iyo kuwa Libiya iyo hadduu isla eegyahay ama ayagaaba ka waaweyn qaarkood. Haddana isfidintii mandiqada Geeska Afrika iyo Bariga Africa ee Turkiga ee galaangalka uu ka sameynayey, ee uu heshiisyada Etoobiya la gelayay, ee uu Soomaaliya yani wixii inay dhaqdhaqaaqi controlaan ayay isku dayi doonaan. Turkigana awoodiisii iyo yani isballaarintiisii dhaawac xun ayaa soo gaari doonaa. Turkigu marka wuxuu loolan culus kula jiraa Imaaraadka Carabta, Suudaan oo kale dhinaca dowladda ayuu la safan yahay.
Yani Soomaaliya oo kale dowladda ayuu taageersan yahay. Haddii halkaa loo soo fadhiisto oo mandiqada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo laleeyahay dalkii waa ka goyna, loo soo degana, dhibaato ayuu la kulmayaa ama ay la kulmaysaa dowladda Turkiga. Arrimaha marka laysku daro, maxay soo dedejinayaan? Xuutiyiinta ayagu warkooda waa cad yahay, oo ama halkaan soo dego ama yay soo degina, mar walba tallaabadooda ayagu way qaadi doonaan. Dagaalkii ay ayaga Israa'iil isku hayeenna wuu sii socon doonaa sida la aaminsan yahay, walow maalmahan halka yar uu jiro oo intii xabad joojinta iyo nabadeynta waawaanta laga bilaabay ay sidaa darteed u joojiyeen. Laakiin haddii la dhaho halkaana laydii soo degayaa, 300 oo kilomitir wax ka yar ama wax la eg ayaa laydii soo degayaa, ma yeeli doonaan, oo gantaaladooda balastigada ahaa iyo diyaaradaha F-35-ka ee Yuhuuddu waa is arki doonaan sida la aaminsan yahay. Arrintan waxay keenaysaa madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed inay dhaawac keento, ay dhaawac weyn soo gaarsiiso. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed inay la kulmaan dagaal, yani dagaal wakiileed inay la kulmaan, oo la arko Somaliland oo tusaale ahaan la safan Israa'iil, hadda sida ay maaragtay dee saaxiibtinimo uga aragto Israa'iil oo sheegaysa inay Somaliland hubeynayso ama ay taageerayso, iyo wadamadii kale oo markaasi ama jabhado ama muxuu ahaa dhinacyo kale ama maamulka waqooyi bari oo kale taageera, ama Awdal xiisadihii ka taagnaa sii cayiliye, ama isdil Soomaalida qabaa'ilkeedii iyo dhibaato, iyo sidoo kale dhibaato intii ka weyn, oo haddii awal waxaa laysku rido suug iyo 37 iyo shilko ugu weynaa jiray, diyaarado daroonooyin oo isqarxinaya iyo sidoo kale gantaalo balastiga iyadoo laisla dhacayo inaa aragtid ayaa halis ah haddii arrintu ay sidaa ku socoto. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii Somaliland ay sidaa ku go'do oo waddan ay noqotoba, hadda waxa weeyaan yani waaba laga hortegay. Waxaa ku furmi doonta sidoo kale waddada burburka, oo waxaanu arki doonaa inta soo hartayna inay yani dhowr gobol ama dhowr waddan ayaguna qolo walba ay ku dhawaaqdo oo intay doonto ha qaadatay ay sugaan kuna tartamaan Israa'iil. Yani madax bannaanidii Jamhuuriyaddii Soomaaliya intii 639-ka 37,000 oo kilomitr square ahayd in aan kuwii kale soo ceshano oo aan maalin un xoreyno ayaanba ku hanweyneyn. Waxaa iman doonta sevenkii intii ahaa in la waayo meel uu ka baxay, oo waddamo yaryar oo markaasi bilaa tabar ah inay ku dambeeyaan, magacii Soomaaliyeedna uu qilqil galo. Waddamadan kale oo Islaamka u badan oo caalamiga ahna danahooda ayaa sidoo kale dhaawac weyn uu soo gaaraya. Dalka Shiinaha Israa'iil iyo isagoo iskuma fiicna, cadaawad xun ayaana ka dhexaysa. Arrintan wuxuu arkaa madax bannaanida jiritaanka dalka Shiinaha iyo amniga qaranka Shiinaha inuu taabanayo, waayo kanaalka Suez buu isticmaalaa, dhankan muxuu ah Jabuuti buu saldhig ku leeyahay, Maraykan ku leeyihiin. Haddii Berbera oo istiraatiiji ah ay soo degaan Israa'iil iyo Maraykan, Imaaraad iyo Israa'iil iyo Maraykan hadda way wada socdaane, Shiinaha halkaas gool ayaa laga dhalinaya. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu markaasi xiisad siyaasadeed culus ee uu kala dhexeeyey maamulka Somaliland oo ku aadan Taiwan inay iskaashi la samaysay, iyadoo Shiinuhu uu arko madax bannaanida yani dalka Shiinaha inay Somaliland duulaan ku tahay. Shiinuhuna waa waddan super power ah oo ka mid ah wadamada caalamka maanta hogaaminaya, codka diidmada qeexan leh, kobac dhaqaale aan caadi ahayn sameynaya, oo kaalinta koowaad kala bixi raba dowladda Maraykanka. Kaalinta labaad ayay ku jirta hadda, oo intaasoo trilyan ayaa budgetkeedu dhan yahay, laakiin kaalinta koowaad ayayba u tartamaysaa. Marka dowladdaas waxay Soomaaliya u ballan qaaday, dowladii ugu horreysay shalay ka hadlay ayay ka mid ahay, waxay u ballan qaaday inay taageeri doonto midnimada ama ay taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxay gashay ama Soomaalidu hadda waxay galeen dagaal caalami ah. Waa laga soo gudbay kii miyiga geela iyo muxuu ahaa baadiyaha iyo aana-aanada iyo waxaa dagaallo culus, Ilaahay ayaanu ka magangelaynaa, ayaa laga yaabaa oo ama Soomaalida dhex mara ama quwado caalamiga ku dhex mara oo Soomaalida ay qayb ka tahay la kala safan yihiin, in geeska Afrika iyo dalkeenii hooyo uu martigeliyo ayaa dhici karta. In khasaarihii uu nagu bato, khalkhalka amniga iyo burburka inuu nagu bato, dhibaatooyin weyn ayaa halkaa kasoo jijiila. Somaliland iyadoo riskiga way u bareertay, waxay aaminsan yihiin inay wax muddo dheer ay sugayeen ay tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hore socod la'aan, midnimo xumo, qabyaalad, eex, ismaqal la'aan iyo isu tanaasul la'aan ayaa lagu dhaliilayaa madaxda ugu sareeya hadda ku sugan, iyo weliba nijeclaysi iyo nijooxaysi iyo qabyaalad inay ku dhisan tahay. Haddii aan Soomaalidu si degdega go'aan u gaarin ama isbeddel iyo kacdoon bulsho oo degdega uusan dhicin, ummadda Soomaaliyeed waxaa la baafin doonaa in ay mar jiri jireen ayaa la baafin doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda Soomaaliya sidaan u jeedno galaangal aan caadi ahayn ayay samaysay, dadaallo waaweynna way wadaa. Israa'iil iyaduna istiraatiijiyadeeda amni iyo inay Falastiiniyiinta xataa soo barakiciso, waxyaabo badan ayay ku rajo weyn yihiin. Falastiiniyiinta inay soo barakiciyaan, istiraatiijiyadda amni inay marinka Baabalmandab halkaa ka xakameeyaan.
Xulufo inay samaystaan, inay isballaariyaan, waxaasoo dhan ayay markaasi Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo Sacuudiga, Kurti, Masar inay halkan ka kantarolaan, ujeedooyinkaas oo dhan ayay leeyihiin. Sida oo aragto fikirka dhanka hoose, muuqaalkanna sii share gare, waana mahadsantihiin.